Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Wasiirka beeraha Maareeye iyo wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed Daa'uud Aweys ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, mar kale iyo mar labaad ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Wasiirka beeraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Xayir Maareeye oo idaacadaha ka hadlayay ayaa tilmaamay in maamulka Hirshabeelle wax wanaagsan ay u wadaan. Maareeye oo ku magacaaban beeraha ayaa waxa uu leeyahay: waxaanu horumarinaynaa beeraha, waxaanu macnihii bacraminaynaa beeraha. Haddaba dhulka Soomaaliyeed ma ahan dhul macnihii ma dhalaysa, waa dhul ma arkayse macnihii bacramin fara badan aan u baahnayn, balse laakiin waxa uu u baahan yahay deganaansho iyo nabad ayuu u baahan yahay. Beerihii ayaa dadka lo looga fasaxaya, dadkii beeruhu ma tabcan karaan, madaxa ayaa laga goynayaa, zakawaad aan jirin cashuur baa laga qaadaya, hadday kari karaan iyo haddaanay kari karinba. Haddaba Maareeya waxaan weydiinaynaa bacraminta iyo caawinta kale intay iskala haraan isaga iyo dowladdiisu. Maareeyow, amniga keliya ma sugi kartaan oo dadka macnihii beeraha falanaya beerahooda lo'da lagu sii daynayo oo loo itaal sheeganayo oo macnihii yacni sifada qabaliga ah lagu dhibaataynayo keliya dowladdiinu cadaalad ma dhex dhigi kartaa? Ammaan ma laga heli karaa dadka iyagu iyagaa wax soo saaranaya? Maareeya su-aashaasaanu weydiinaynaa. Wasiirka warfaafinta waxaanu weydiinaynaa Daa'uud Aweys. Daa'uudow, waxaad ka soo jeedaa Danwadaag. Horta ma arkaysa meel ma ku sheegtaa Sheegow oo aad jenaraal adiga kula dhashay oo maantay nolol iyo geeri meelba aan lagu sheegin, gurigiisii si gardarro ah looga soo qafaalay oo weliba madaxa bur loo geliyey, ilmihiisii la dilay, la dhaawacay, isla markaana jikada la bililiqaystay, fandhaalka iyo farkeetiga iyo saxamada waxba aan loo reebin, si bini aadan aan loo gelin, dowlad aan wax u gelin loo galay, markii lasoo qabanayay maxkamad waaran ay soo goysay aan lagu soo qabanin, been abuur lagu sameeyey? Horta meel ma ku sheegtaa? Midda xigta, ma adigaa wasiirka warfaafinta ah mise Alcadaala ayaa wasiirka warfaafinta ah? Haddii wasiirka warfaafinta aad tahay, Alcadaala muxuu u xukumaa beejkan ma arkaysa telefishinka qaranka Soomaaliya la baxay oo laakiin Habar Gidirtu ay haysato? Adiga maxaa kaalintaada u qaadan weyday? Maxaad u amri la'dahay wasiirka warfaafinta? Su-aashaasi waxaanu weydiinaynaa wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed Daa'uud Aweys oo hadda leh kicinta been abuurka waa xaaraan. Ma been abuur baa Sheegow in gurigiisii lagu weeraray oo xaqdaro lagu soo xiray oo xaqdaro lagu xukumay? Ma been abuur baa? Marka dadkii dadkaasi u hadli lahaa, kan kula dhashay ee xiran dadkii u hadli lahaa, haddii been abuur aad ku tilmaanta hadalkooda, Daa'uudow, goorme ayaa gumaysi ka baxaysaa? Sow lagu dhihi maayo jareer xum weeye aan ku shaqaysano, berri ka saa dambe marka lagu isticmaalo sidii dameer macnihii daalay lagu shaqaystay oo kale, carwal liido ishortaagaya ama laamiga inotareega isu dhigaayo oo kale soo noqon maysid? Marka waxaan rabaa inaan runta kuu sheego, xaqa u soo noqo, waddadaasi kaama jirto. War dadka ma arkaysa guryahooda lagu dhacaayo, qubuuraha laga faa Ajakis iyo qabrigooda lasoo saaranayo, Ajakis qabrigiisaa la faagtay, ma been abuur baa dadka dhahaya? Dadka adiga xaqaaga u doodayay haddaad tirahda been abuur bay samaynayaan, Daa'uudow, adigu sow midida caloosha iskama gelinin? Macaanta.
Dhammaan brotokoolka, dadweynaha sharafta leh reer Jowhar, dhammaan gabdhaha iyo wiilasha halkan ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn ayay noo tahay dowlad Soomaali ahaan iyo wasaarad beera ahaanba maanta inaanu nimaadno Jowhar oo dadka yaga degan degaankan Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar, inaanu u nimaadno annagoo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ah. Sanooyin badan oo ay ku soo jireen dhibaato, dagaallo sokeeye, kuwo argagixiso, isbeddel hawo ay ku soo jireen iyo adeeg la'aan dowladeed, inaanu maanta idiin nimaadno sharaf bay noo tahay, annagoo wadna mashruuc weyn.
Oo wixii ka dambeeyey burburkii dowladnimadeenna isagoo kale aan laga hirgelin Soomaaliya. Sharaf weyn bay noo tahay mashruucaas oo sidii madaxdii halka ka horreysa hadashay sheegeen la xidhiidha in beeraleyda iyo xoololeyda iyo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyo biyo qabatin, biyaha marna fidmeeya ee fatahaad ku sameeya, marna abaar ay noqoto in loo celiyo, annagoo kaashanayna walaalaha yaga dowladaha aan saaxiibka nahay, dowladaha Soomaaliya saaxiibka la-ah, annagoo kaashanayna. Farxad weyn bay noo tahay inaanu biyo aada u badan, mashruucan 200,000 oo mitr oo cubic ayuu hayn jiray. Haddana ujeedka laga leeyahay waa inuu intii oo kale hayo, taasoo xal u noqonaysa markii biyo badan yimaadaanna in lagu leexiyo oo fatahaadii la yareeyo, markii abaar ay noqotona biyihii in dib loo isticmaalo oo la soo daayo. Mashruuc saas u faa'iido badan wey. Mashruuca waxaa maalgeliyey dowladda Ingiriiska, hay-addeeda la dhaho FCDO, hay-adda Maraykanka USAID iyo hay-ado UN ah oo ay ka mid tahay IOM, UNIDO, UN Habitat iyo hay-ado kale. Fankiisu weli waa dhiman yahay, lacagna waa la hayaa badan oo lagu bilaabo. Waxaanu ka rajaynaynaa madaxweynaha iyo dowladda heer maamul goboleed iyo annagoo wasaaradihii ku shaqada lahaa ah inaan mashruuca labada gacmood ku qabsano, lagu dadaalo sustainabilitygiisa iyo jiritaankiisa lagu dadaalo, implementationkiisa. Innaka weeye, dad baa ina caawinaya, laakiin inaku inaan roolkeenna qaadano oo dowlad iyo shacab iyo dowlad federaal isugu tagno sidaynu mashruuca iyo kuwo kaloo badan u samayn lahayn. Kelmadda Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya, munaasabaddan waxaa jeedin doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka, laakiin anigu wasiir ahaan, wasiir beere ahaan, wasaaradda liirka u ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ka shaqaynaya mashruucan aanu hoggaanka u nahay, waxaan halkan uga mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya codka beeraleyda Soomaaliyeed, danyarta Soomaaliyeed mashruuca ka faa'iidaysanaysa, waxaan halkan uga mahad celinayaa donoriskii ama dadkii noogu deeqay lacagta mashruuca lagu bilaabayo, hay-adaha UN-ka iyo saaxiibada Soomaaliya ayaan halkan uga mahad celinaya.
Marka haddii hadda layna leeyahay biyihiina waa diyaar, tacabkiina waa la gelinaya, beertuna way soo go'aysaa, way ka dhowdahay inaynu nidhaahno wax laga soo waariday caalam kale baynu dadka u qaybinaynaa. In badan waxaan misaal ku soo qaataa in dadka ku nool meelaha Jowhar ay ka mid tahay iyo meesha la yidhaahdo Goobweyn ee ku taalla Jubbada, qof halkaa ku nool ama gobolkan oo kaleba haddaad ka soo qaaddo oo baddii leh oo beertii leh oo xoolihii leh, in la yidhaahdo samafal baa loo fidinaya waa arrin aada u culus. Maxaase keenay ayaa isweydiin mudan. Waxaa keenay waa markii qaranku inaga burburay. Webigan barnaamijkan hadda laga fulinayo, barnaamijka maaraynta iyo kaydinta biyaha Webi Shabeelle oo baaxaddiisu ay gaadhayso 100 kilomitr, waa kanaalkan, maxaa la yidhahdaa, saabuun, sabuun miyuu ahaa? Qolooyinka iyagaa waqooyigu waxyaabaha qaar baanan karinoo saabuun baanuba moodnaa aniga iyo Bidhaan. Marka war Bidhaan oo saabuun maahe, waa sabuun. 100 kilomitr bay baaxidiisu gaadhaysaa. 2.5 million cubic meters, liters oo biyo ah ayaa lagu kaydinayaa. Milyan iyo badh dadka Soomaaliyeeda baa waxyeeladii daadadka laga dahaadhaya, laga ilaalinayaa. Qoysas gaadhaya 360,000 ayaa wax soo saaranaya.
Saamayn intaa ka badanna waxay ku yeelanaysaa ilaa iyo Shabeellada Hoose iyo magaaladii Muqdisho ahayd ee 3da milyan ku noolaayeen iyo guud ahaan deegaanada. Waxaan rabaa inaan sababeeyo haddii dowlad yaridu ama dowladdii burburtay ama nusqaantii dowladda ku jirtay ay sababtay webigii inuuba buuxsamo oo ciid ka buuxsanto oo biyo la waayo oo xilliyada qaar ay ciyaalku kubadda ku ciyaaraan meeshii xinto iyo la ohan jiray, iyana waan maqlay un malaa maantaan soo arki doonaa. Hadday taasi dhacday, waxaa maanta suurto gelisay in 160,000 oo milyan barnaamij gaadhaya la holliyo oo laysku dayo. Horta waxaa suurto geliyay, Ilaahay ka sokow, waa dowladnimada inoo curatay. Ma aha dowladnimada Xamar un ka jirta ee annagu hadda aanu ka soconno ee idinku metelno, ee waxaa iyana ku halkaa ku lifaaqan oo ku ladhan oo ku jirta dowladnimada heerarka kala duwan ee heer Hirshabeelle iyo ilaa heer degmo, degmada Jowhar. Gobol la yidhaahdo Togdheer iyo magaalo la yidhaahdo Burcoba waxay la baxaan waa gobolkii raggaanu nahay bay yidhaahdaan. Anigu waxaan rabaa sanad iyo barhkii u dambeeyey ilaa sanadkan, markii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaruhu iyo hoggaanka dalku uu dagaal maarkaysaa ku dhawaaqay in la cidhib tiro khawaarijta, markii lagu dhawaaqay gobolka Hirshabeelle run ahaantii gobolkii raggu noqday, oo inkastoo dumarkuna dab yar aanay shidayn, waa gobolkii dagaalka u noqday hormuud. Anigu dee gabayo aan xoogay afarey aan meelaha ka turay waaba jirto, aan masaajidka Cali Guduudiyo ku xuseeyey iyo rag fara badan oo qaali ahaa oo nafta u huray, dhiiggii iyo dheecaankii iyo xooggii iyo xoolihii iyo muruqii aad ku bixiseen inaad iska caabidaan cadowga ayaa maanta 160-ka milyan oo hordhaca iyo balaayiin daba socda sababay. Waa ragga Hibaad Cali Dasare iyo ay ka mid ahaayeen, Allah u naxariistee, dadaalkii ay geliyeen xoraynta dalka iyo in isaga la mida oo rag iyo dumarba leh iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo meel walba ka yimi oo ka tirsanaa ciidamada qalabka siday ayaa u gogol xaadhay horumarka maanta aynu higsanayno. Waayo meel la haysto oo nabadi ka jirin oo aan dowladi ka jirin cidina maalgashan mayso. Marka peace dividend baa la yidhaahdaa, midhihii nabadda iyo dowladnimada iyo dadaalka baa maanta aada guranaysaan haddaad tihiin reer Shabeelle, Soomaalida kalena ay idinla munaafacsan doontaa. Haddii aan isku xidho barnaamijkan maanta halkan aynu u joogno iyo hadafka iyo haykalka dowladda Soomaaliyeed madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay nagu hogaaminayaan, waxaan rabaa inaan ku xidho barnaamijkan qorshaha qaranka Soomaaliyeed. Haddii berigii hore aada maqli jirteen qorshaha horumarka qaranka Soomaaliyeed, hadda waxaanu u bedelnay qorshaha isbeddelka. Waayo horumarka waddadii hore kuma raadin karno, waa inuu transformational change waxa la yidhaahdaa dhacaa. Mas-uulka ka socday hay-adaha ayaa hadda ka dhawaajiyey isbeddel waara oo wax soo saarka beddela ayuu keeni doonaa. Annagoo taariikhdana xilliyada qaar waxaanu odhan jirnay waa markii u horreysay, anigu dee dhowr qolaan la soo shaqeeyey, annagoo taariikhdii horena aan diidayn dadaaladii la bilaabay ee ay ka mid tahay laamigii oo isna arrin weyna ka soo baxaya Muqdisho ee Jowhar imanayo, hadda Balcad dusheeda soo maraya, isna inuu idin soo gaadhayo, laba projecto waaweyn ay yihiin. Waxaanu qiraynaa oo ka dab qaadanaynaa dadaaladii ka horreeya kuwa iyana kuwaa iyo kuwii ka horreeyey. Mar dhoweyd Oo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta dowladda Hirshabeelle ay noo warramayeen, dhowr iyo 30 barnaamij oo waaweyn oo gobolkan laga fulin jiray bay noo sheegeen. Waxay noo sheegeen in tuulo hadda aynu soo dhaafnay oo airportkiiyo u dhexaysa halkan oo la yidhaahdo Libi inay tahay meelaha ugu lo'da badan, in uu jiri jiray barnaamij la odhan jiray, muxuu ahaa, Rome Soomaaliya, oo hilibka lagu naaxin jiray oo lagu kaydin jiray oo lagu dhoofin jiray. Waxaynu ognahay isnay, waxaynu ognahay suufkii, waxaynu ognahay Hirshabeellada guud markaynu ka hadalno daaqa iyo arrimaha cilmi baadhista lagu sameeyo iyo xaruntii u weyneyd. Horta dadkii waxaa samaysta baynu nahay xilli aan saa u fogeyn. Dadkii samaysta baynu nahay, dad weligood baahnaa ma nihin. Markaan qaranku jirinna xoolaheennu way nagu filnaayeen. Duruuftii markaa suurto gelisay waxay ahayd isku duubni Soomaaliyeed iyo dowladnimo la wada wadaago. Waa intaana ciinka daaqin ee lagu kala huleelinay. Wasiir Cabdullaahi Bidhaan Warsame ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in aqoonta berigaa jirtay aanay ka badnayn tan maanta jirta, in horumarka saynisku uu sameeyey aanu dhaafsiisnayn tan maanta jirta, in inta Soomaaliya maanta PhD haysata ama ku takhasustay maaraynta iyo maamulka iyo wax soo saarku aanay ka yarayn intii berigaa jirtay. Raggaa iyo hablaha berigaa maaraynaya arrimahan oo qaarkood aan la sheekaystay, sida Allah u naxariistee Cali Khaliif oo kale, niman Soomaaliyeed oo inta geela laga keenay jaamacad la geliyey, la dhoofiyo, soo noqday bay ahaayeen. Horta samada kamay soo dhicin. Waxaan ku niyadsannahay oo aaminsannahay haddii bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ay iskaashadaan inaynu dalkan isbeddel ku keeni karno. Waxaad ogsoon tihiin guusha laga keenay deyn cafinta. Deyn cafinta in badan baad maqlayseen. Oday baa beri dhoofo Sacuudiga iyo miyay ahayd Carabahaasuu shaqo tegay oo wax la yidhi intaasoo dirham baa lagu siinaya haddaad shaqayso 30 cisho. Wareer dirhamka garan maayo buu yidhi, bal sabeenna iigu bedela sabeenno. Markaa deyn cafintan aada maqashaan ee laydinku dawaqiyey baan rabnaa inaanu idiin sheegno bal waxay tahay. Horta deyn cafintu barnaamijkan oo 500 jibaaran bay dhalaysaa. Waxay dhalaysaa waddooyinka oo la dhiso, waxay dhalaysaa kanalada iyo biyo xidheennada iyo beeraha oo balaayiin dollar la geliyo sidii berigii horeba loo geliyey. Waxay dhalaysaa dhaqaalaheennoo isbedela. Lacagaha ay ina siinayaan beesha caalamku beeraley idinkoo kale ah baa laga soo qaadaa, geeda ugama baxdo. Cashuurta qofka wax beerta la saaray baa laynoo keenaa. War Soomaalidu beriga hore iyadaba dalka wax tari jirte. Markaan Angoolo iyo adduunka soo maray iyo meelaha Mozambique iyo waxay yidhaahdeen, war sooma ihidin kuwii berigii aanu gobonimo dirarka ku jirnay na xoreeyey? Horta inaynu kuwii naho weli nool nahay adduunku hadda wuu gaadhay oo sanadkan ayaama ka bacdi mala waaba dhowr cisho ka bacdi Soomaaliya waxay hogaamin doontaa oo qayb ka noqon doontaa Security Councilka. Waa meelihii dacwaddeena la geyn jiray, meelihii laynagu falaqayn jiray. Duruufteenna adag ayaynu hoggaankeeda qabsan doonaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waxaa halkan fadhiya oo ila socda ma aha wasiiradii oo keliya, waa khuburadii iyo cilmi baadhayaashii u igmanaa inay baadi goobaan, xulul waarta u keenaan, ka baaraan degaan, cilmi baadhis ku sameeyaan sidii cuntayarida Soomaaliyeed wax looga qaban lahaa. Malahay haddii Jawhar iyo inta Xamar u dhexaysa la beero ayaaba dadka ku filan arrintaasi, laakiin tacab bay u baahan tahay, siyaasad bay u baahan tahay, nabad bay u baahan tahay. Intiina maanta guul baynu ka gaadhnay. Hadalka idinku dheerayn maayo. Waxaa kanalkan wax ka dhisay, haddii aan taariikhda aanan khaldaynin, qolo Kuuriyana baa la yidhi, maaqa labada tay ahayde. Ra-iisul wasaaraheenni hadda maanta Kuuriyuu joogaa. Qaar baa ilaacadda waxay la soo istaagayaan, war maxaad la safartaan? War haddaan la safrin Ma halkanaynu faqri isla hor joognaa? Waa la safrayaa, adduunkaa wax laga soo dhicinayaa, adduunkaa waxaa laga soo helayaa suuqii sisintan quruxda badan ee labada kalar leh ee maanta aanu arkayna loo iibgeyn lahaa. Nimankaa Carbeed ee saxaaraha ku nool baa lo'dii hadda aynu soo dhaafnay intaynu naaxino aynu u dhoofinaynaa. Adhigeennii aynu dhowrka milyan dhoofin jirnay baynu rabnaa 30, 50 milyan inaynu dhoofinno. Adduunka waxaa lagu safrayaa waa intaa. Horumarka Soomaaliyeed wuxuu ku xidhan yahay iyadoo wartashata iyo iyadoo adduun weynaha si sharfan oo karaamo leh oo wax isweydaarsi quman leh kula noolaata. Hadalkaydu ku dheerayn maayo, magaaladaanu gelaynaa oo ilaa iyo mataqaanaa webigii baanu soo eegeynaa. Waxaan rabaa inaan Madaxweyne Cali Guudlaawe u mahad celiyo sida mataqaanaa gobonimadana uu noo soo dhoweeyey iyo doorkii uu ka qaatay hogaaminta dagaalkii lagu xoreynayey deegaankan. Marka wuu i challenge gareeyo, wuxuu yidhi: "War hadda malaa maalin iyo labaad nala joogaysaane, bal kaakigaaga soo tolo oo aan dhulkii ku soo marsiiyo." Taana waan kaaga ballan qaadaya inaan soo noqdo. Baareeye iyo Bidhaanna hadday soo raacayaan, waxaan u malaynaya waa iyana waa iman doonaan. Madaxweyne, waad mahadsan tahay.